Wafdi uu hogaamiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Dr Axmed Aadan Buuxan, oo ay ka mid ahaayeen safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Somaliland, madaxda hay-adda SDF, maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba, ayaa maanta soo kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta ee galbeedka magaalada Boorama. Wafdigan ayaa markii ay gaadheen goobtaasi warbixino kaga dhageystay mas-uuliyiinta gacanta ku haya mashruucani. Geesta kale, wafdigan ayaa sidoo kale soo kormeeray halka uu maraya kaydka biyaha ee galbeedka magaalada Boorama, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Maanta waxaynu joognaa goobtii taangiyada, waxaynu ka nimi goobtii ceelasha iyo buusarisku yaalleen. Arrintu waxaad mooddaa inay haatan gebagabatay. Muddo dheer ayaynu naawilaynay biyahaas inay noo soo baxaan. Waxaynu ku jiraa gebagabadii oo ilaa bisha Maaris haddii aan laydhaah way naga soo gabagabayeen. Waynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay suurtagelinta inaynu biyaha hello, si gaara mashruucan SDF-ta iyo xukuumadda, hay-addeenna Shaaba oo runtii sahan wanaagsan mar walba inoo samaysa. Intaba waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin. Insha Allah waxaanu se raacsanaynaa, waannu qawadaynaa, qawad baa nagu yar jire. Maanta safiirkiina mar hadduu inala joogo, Boorame waxay u koraysaa si khayra caadi ah, biyahooduna waxay u sii yeerayaan si khayra caadi ah. Markaa mar walba in dadaal dheeraada la sameeyo.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay safiirka dalka Denmark u qaabilsan Somaliland, waxaana uu sheegay.
My name is Steen Andersen. I'm the ambassador of Denmark. I'm very, very pleased to visit Borama and this region. It's the first time that I do. I'm also extremely pleased at the long collaboration and partnership that Denmark has had with Somaliland. Now, to be very specific, now we're looking at investment in water infrastructure to secure the water provision for the city of Borama. So water is life. Water is a challenge. Currently, climate change is a challenge for the entire world and certainly for Somalia and for Somaliland. So the drought has been particularly bad in recent times, just underlines the need for investing in water for the people. So I'm very happy to be here also together with the Somaliland Development Fund, where Denmark is a major supporter and donor. I'm very impressed with the work that we've seen here.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Dr Axmed Aadan Buuxane, oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Inaynu joogno halkan oo hayaaba ah ee taangigii biyaha loogu talagalay oo ay qaadi doonto biyihii ka imanayay galbeedka, oo runtii muddo dheer qaatay. Laakiin waxaa xaqiiqa oo shacbiga u sheegaynaa, dibdhacaas ha yimaado, laakiin si aad iyo aad u quruxsan qalabka, qorshaha, habaynta waxa la sameeyey wax lagaga nasan doono mustaqbalka biyaha Boorama ayuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Marka loo eego qaabka loo qoday ceelasha iyo qaabka laskugu keenay biyaha iyo qaabka loo soo tuurayo iyo qaabka u imanayaan taangiyada ilaa laga gaari doono qaybinta biyaha ee magaalada Boorama, wax weyn baa laga qabtay. Lacag aad u badan baana lagu invest gareeyey, waxaana lacagtaasi bixisay SDF oo runtii hay-ad qaranku leeyahay ah oo loo soo mariyo kaalmooyinka adduunyada, gaar ahaan afar waddanoo waaweyn: Denmark oo inala joogo safiirkii Sune Andersen, iyo SDF oo inala socdo secretariatkii oo Antony ah. Wax weyn baa runtii noo qabsoomay. Waxaan ugu bashaaranaa shacbigweynaha magaalada Boorama in Ilaahay idankii bisha March inaannu qalabkii ugu dambeeyey qaybtii dambaan rajaynaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa markaa guuga markuu bilaabmo, haddaan nabad qabno, in biyahaasina ay si fiican ula bilaabmo. Waxaan kalsooni ku qabaa haddaanay joogeen biyaha Boorama, Boorama mana qurux badnaateen, Boorama qiimo badanna ma yeelateen. Marka laga hadlayo fiditaanka magaalada Boorama, waxaa leedahaa isku tegga jaamacadda Camuudeed iyo Shaaba oo biyaha Boorama gacanta ku haysay iyo garaadkii aqoonta waxgaradkeeda waxay keentay inay noqoto magaalada u korriinka adag. Dhaatidii ugu dambaysan gacanta ku hayno waxa weeyaan magaalooyinka badan inay koreen 70%, laakiin Boorama ay korortay 174% ay korodhay. Waa data casriga gacanta ku hayno, waana wax hubaala. Marka kororka intaa siyaadada ah waxay muujinaysaa dadkii ka shaqeeyey abaal badan bay ku leeyihiin dalka. Ilaahayna ka abaalmaray waxay qabteen.
Inta inoo hadhina waxa weeyaan biyaha soo gaari doonaan xagaaga intaan la gaadhin oo guga dhexdiisa ay soo daadan iman doonaan.